Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaad sidoo kale daawan doontaan shan khasaare oo waaweyn oo Somaliland ay ka dhaxashay dagaalka magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in xabsiga loo taxaabay askartii ku dagaalantay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo shacaba, sidoo kalena uu ku dhaawacmay guddoomiyihii degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Kiiska weriya Cabdalla Muumin oo sii fogaaday iyo beesha Gaaljecel oo afduubatay ganacsade ku hayba Wasiir Al Cadaala oo isaga ay u tiirinayaan inuu ka dambeeyo xarigga weriya Cabdalla Muumin. Iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada caalamka oo qarka u saaran inay xirmaan hal sabab darteed. Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu kasii soconayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dagaal xooggan uu ka bilowday saaka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada deegaanka ee SSC la sheegay inay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidanka militariga Somaliland ee dhaca duleedka magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaana bilaabay iska caabin xooggan, iyadoo la isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay ku waramayaan goobjoogayaal kala soo hadlay warbaahinta magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, muuqaalada saakay laga soo duubay wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa muujinaya in xaalka magaaladu uu yaro degan yahay marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku hoobanayeen madaafiic xooggan, maadaama hadda dagaalku uu ka yara durkay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkani u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa ka socda magaalada Laascaanood muddo bil ku dhow oo xiriira, waxaana uu dhaliyay dagaalkani khasaare lixaad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed oo soo gaaray magaalada Laascaanood iyo kumanaan qof oo iskaga barakacay magaaladaasi si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Somaliland ayaana ku guuldaraysatay inay xal u keento dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo xukuumadda Biixi ay diiday in ciidanka militariga laga saaro gobolkaasi si loo abuuro jawi ku habboon wadahadal iyo inay ishor fadhiistaan isimada dhaqanka ee gobolkaasi iyo xukuumadda Biixi. Waxaana arrintaasi shuruuda ka dhigay garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo soo jeediyey in ciidanka Somaliland laga saaro gobolkaasi, maadaama iyagu ay u arkaan kuwa kusoo duulay. Qaybo kale oo ka mid a gobolka Sool, islamarkaana aan ka fogeyn magaalada Laascaanood, waxaa iyaguna isku hor fadhiya ciidanka Somaliland iyo ciidamo u abaabulan hab beeleed oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo maalintii shalay ahaa iyaga qudhoodana uu ku dhex maray dagaal qaraar uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kalena, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cabdirasaaq oo kasoo jeeday gobolka Sool ayaa la sheegay inuu iska casilay xilkaasi wasaaradda gaashaandhigga kadib markii uu u adkaysan waayey ficilada ay xukuumadda Biixi ka sameynayso magaalada Laascaanood iyo dagaalka ay kula jirto dadka deegaanka. Ninkaasi ayaa maalmo ka hor madaxtooyada Somaliland isku dayday inay ka xanibto safar uu ku tegayay dalka Itoobiya, balse waa uu diiday inuu ka baaqdo safarkaasi, sida wararku ay sheegeen.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa toddobaad ka hor guddiga arrimaha gudaha u magacaabay dagaalkani oo uu guddoomiye u yahay Wasiir Cali Mareexaan, wuxuuna ku wargeliyey in lala socdo dhaqdhaqaaqa xubnaha ka soo jeeda SSC ee ka tirsan Somaliland, oo uu sheegay inay qorsheynayaan iscasilaado wejigabaxa ku noqonaya Somaliland waqtigani adag. Haddaba, iyadoo weli ay soconayso mashaqada magaalada Laascaanood, Somaliland ayaa khasaare dhowr wejile kala kulantay dagaalka ay ku gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaankaasi ayaa muujiyey cudud ka xoog badan intii la saadalinayay markii hore, iyagoo u midoobay dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolkaasi oo soconaya muddo dhowr iyo 20 beriya. Mar waliba waa ay adag tahay in laga guulaysto kacdoon shacab oo wax tabanaya oo kadibna cadiifad iyo dagaal u gudbay sida looga bartay horay. Maalinimadii Sabtiga waxaa dhacay dagaalkii ugu xooganaa uguna khasaaraha badnaa, kaasi oo ay Somaliland ku lumisay fariisimo muhiim ah oo ay lahaayeen militarigeeda. Bal haddana waxaynu eegaynaa dhowr waxyaabood oo Somaliland ka lumay muddadii ay ku jirtay dagaalka Laascaanood. Deegaano ka baxay gacantooda. In aad lumiso magaalada Laascaanood adiga oo xukumaya Somaliland waa jab weyn. Intii uu dagaalkani socday, Somaliland goobo badan oo muhiim ah ayay ciidan ahaan, waxaana qiimo aan la goyn karin ku fadhida magaalada Laascaanood oo dhowr iyo 10 sano uu ka talinayay xukunka Somaliland. Tukaraq oo ah xuduudka Somaliland iyo Puntland, sanadihii dambena ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, ayaa laga soo sheegay dib u gurasho ay sameeyeen ciidanka Somaliland, iyadoo SSC ay cagta marisay saldhiggii guulwadaha oo uu gacanta ku hayay Mahad Cambaashe oo isaguna kasoo jeeda gobolkaasi. Khasaaraha kale ee Somaliland kasoo gaaray waxaa ka mid ah adduunka oo xasuuq u haysta Somaliland. Waxaa durbaba ku bilaabmay Somaliland dacwado la xiriira inay xasuuq iyo gaboodfal ka geysteen Laascaanood. Dunida waxay diiwaan gelinaysaa maantay tirada shacabka uu Muuse Biixi ku dilay magaalada Laascaanood. Tani waxay dhalin kartaa saameyn taban oo la xiriirta gargaarka iyo garab istaaggii la siin jiray Somaliland oo laga fiirsan doono iyo suuragalnimada in madaxdooda qaar la saaro cunaqabatayn socdaal, mid maaliyadeed iyo maxkamadayn mustaqbalka soo wajahda. Ciwaankii gooni iskutaagga oo dhaawacmay. Somaliland markii ay rabto in dunida ay u sharaxdo sababta ay u doonayso inay ka go'do Soomaaliya, waxay sheegan jirtay in dowladii Soomaaliya ay xasuuqday, balse maanta iyaga ayaa miiska adduunka waxa u saaran inay xasuuqa ka fuliyeen magaalada Laascanood. Hadda waa inay ka fikiraan si kale oo ay u iibin karaan mashruuca gooni iskutaagga oo aan ahayn cabashada xasuuqii uga yimid dowladii dhexe uu horkacayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dhimasho ciidan oo laga maarmi karay, askar badan ayaa Somaliland kaga dhimatay dagaalka magaalada Laascaanood. Iyagu dadka ay dileen kuma faani karaan oo dacwo xasuuqa shacab ah ayaa loo haystaa durbadiiba. Laakiin Muuse Biixi waxaa hortaalla dooda gudaha ah, taasi oo sheegaysa maxay ku dhinteen askarta Somaliland ee Laascaanood, iyadoo ay badi dadka waxgalka ahi aaminsan yihiin in dagaalkani uu ahaa mid laga fursan karay. Qabyaaladii oo suuq heshay iyo xalka oo fogaaday. Dagaalka Laascaanood waxa uu dhinaca kale kor u qaaday qabyaaladii deegaanada Somaliland. Dadku aad ayay hadda usii kala fogaanayaan marka la eego dhanka qabiilka oo markii hore isdhexgal uu ka jiray. Xukuumad waliba oo dhisan uma fiicna jiritaankiisa in qabyaaladu hadafa ka noqoto bulshada dhexdeeda, waana arrin aan la sahashan karin waxa ka dhalan doona mustaqbalka dhow. Dhinaca kalena waxaa muuqata in xalka Laascaanood uu sii fogaaday, waxaana sabab looga dhigay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay arrintani u wajahday si aan wanaagsanayn. Arrimahani oo iskugu jira deegaana ay Somaliland lumisay, xasuuq la isku haysto, niyad jabka beesha caalamka, dhaawaca soo gaaray ciwaankii cintiraafka iyo kala dhimashada bulshada ayaa ka mid ah Khasaaraha ugu waaweyn ee Somaliland ay ka dhaxashay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay, imikana aynu eegna magaalada Muqdisho ee khasaare lixaadle ayaa ka dhashay iska hornimaada dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay qaybo kamida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo la dhaawacay guddoomiyihii degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Israsaaseyn xoog leh ayaa ka dhacday isgoyska Siinaay ee degmada Yaaqshid, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Dadka dhaawacmay ayaana waxaa ku jira mas-uuliyiin. Ugu yaraan 7 qof oo rayida ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen israsaaseynta, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Israsaaseynta sababtay khasaaraha ayaa dhex martay ciidanka nabad sugidda oo isgoyska Siinaaya ku sugan iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshid Saleebaan Farga oo dhaawac uu kasoo gaaray israsaaseynta. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in markii israsaaseyntu istaagtay ay arkeen dad rayid ah oo daadsan isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, iyadoo xilliga ay mashaqadu dhacaysay isgoysku uu ahaa mid aada u mashquul badan oo shacab badani ay isticmaalayeen. Dadka dhintay ayaa u badnaa kuwa la socday mootooyin halkaasi marayay xilliga iskuhornimaadku uu dhex maray labada ciidan. Ma jirto cid shaacisay waxa uu ka dhashay khilaaf ka sababay in xabad la isla dhaco oo khasaare intaasi la eg la isku geysto, waxaana xusid mudan in ciidanka isgoyskaasi joogay ay maalin ka hor la dagaalameen ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay ciidamadii ku sugnaa isgoyska Siinaay ee dhibaatada geystay. Ciidamadii ka tirsanaa NISA iyo booliiska ee ku sugnaa isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa hubka laga dhigay oo la xiray kadib dagaal ay ku lug yeesheen uu dhaliyey khasaare xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tegay isgoyskaasi isagoo ay la socdaan taliyaha booliiska iyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in la xiray dhammaan ciidamadii ku lugta lahaa isgoyska, waxaana uu sheegay in la xiray dhammaanba ciidamadii ku sugnaa isgoyska Siinaay, baaritaana lagu sameynayo. Ciidamadani ayaa lagu xiray xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu qaadi doono dembiyada ay galeen, sida uu sheegay duqa Muqdisho, kadib markii ay iskuhornimaada la galeen ciidamo ilaalo uu ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ay u diideen inuu halkaasi ka gudbo. Iskuhornimaadka ayaa waxaa ku dhintay dad shacaba, waxaana ku dhaawacmay dad uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Yaaqshid oo la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xaaladda amni ee caasimadda ayaa sii xumaanaysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ciidamada amniga ay qeyb ka noqdeen isku horimaadyo iyo shaqaaqooyin si joogto ah uga dhacaya caasimadda. Isgoyska Siinaay ayaa kala bara ugu yaraan saddex degmo oo kala ah Wardhiigley, Boondheere iyo Yaaqshid, waxaana ciidan ka tirsan NISA u yaala bar koontarool oo adag, taas oo gaadiidka waaweyn aysan ka gudbi karin. Ciidamada dowladda ayaa inta badan ku dhex dagaalama magaalada Muqdisho, taasi oo dhaleecayn weyn ay marar badan kala kulanto dowladda Soomaaliya. Inta badan isku dhacyadani waxaa keena in mas-uuliyiinta qaar ay awood ku dhaafaan baraha hubinta ciidamada ee ku yaala caasimadda. Ciidamo uu watay sargaalka lagu magacaabo Khataatow ayaa dhowaan kula dagaalamay ciidanka NISA ee halkaasi jooga een iskuhorimaadkaasi uu dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Haddase sida muuqata waxaa gardarrada iskale ciidamada halkaasi ku sugan, iyadoo uu weli jiray sida la sheegay kala shakigii Khataatow iskuhorimaadkiisa, taasi oo godob kala dhex dhigtay ciidamada halkaasi ku sugan iyo milatariga. Waa hagaag. Maleeshiyaada ku hayba weriye Cabdalla Muumin oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyn ka afduubtay nin ganacsada oo ku hayba saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninka la afduubtay ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo beesha reer Xaaji Saleymaan ee Habargidir, waxaana afduubkani uu ka dambeeyey xarigga weriye Cabdalla Muumin oo dadka qaar ay ku tilmaameen afduub inuu yahay amarkiisana lagu xiray wasiir Al Cadaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Beesha Gaaljecel ayaa horay ugu hanjabtay inay geysan doonaan afduub haddii aan la soo daynin wariya Cabdalla Muumin oo lagala baxay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Arrinta wariyaha xiran ayaa sidoo kale gaartay heer labada qabiil ay kulan iskugu yimaadaan iyagoo ka wada hadlaya sidii xorriyadiisa loo siin lahaa wariya Cabdalla Muumin, balse kulankaasi ayaa fashil kusoo dhammaaday, maadaama kiiska wariya Cabdalla Muumin uu yahay mid dowladeed, xubnaha lagu eedeynayo inuu u xiran yahana ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cabdalla Muumin ayaa kol hore la xiray, balse maxkamadda ayaa xukuntay waana la sii daayay, iyadoo mar kale laga soo qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ka caraysiisay beesha Gaaljecel ee uu kasoo jeedo wariye Cabdalla Muumin. Kiiska ayaa sidoo kale sii fogaaday, waxaana uu gaaray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa guddoonka golaha u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo wariye Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta ee SJS ayaa sheegay inuu u xiran yahay kiis dacwadeed oo ay kusoo ogtay wasaaradda warfaafinta, iyada oo kal hore la sii daayay, haddana maalmo ka hor laga soo xiray hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadani oo tiradoodu ay dhan tahay 26 mudane ayaa ku dooday in Cabdalla Muumin si sharci darro ah loogu xadgudbay xorriyadiisa, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah dib loogu soo celiyo xorriyadiisa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey soo jeedinta 26-ka mudane, iyadoo ajandaha kulanka lagu daray mooshinka ka dhanka xarigga Cabdalla Muumin. Intaasi kadib mooshinka ayaa u gudbay guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha shacabka, kaasi oo ka dhigaya qaraar ka soo baxay golaha, waxaana guddigu baaritaan ku samayn doonaa mooshinkaasi. Xildhibaan Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ku saxiixan ayaa waxa uu sheegay in sharci darro loo maray xarigga Cabdalla Muumin ayna dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo hoggaankeeda. Sharci darrada loo maray xarigga dambe ee Cabdalla Muumin waxay dhaawac ku tahay dowladnimada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladda oo ay madaxda ka dhigayaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa 2 maalmood ka hor ku eedeysay hay-adda NISA inay si bareer ah u xirtay dadka ay u arkaan inay kasoo horjeedaan iyo wariyaasha, kaasi oo ay sheegtay inuu ugu dambeeyey doodaha lagu xiray wariye Cabdalla Muumin oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Muumin ayaa sii deyntiisii hore kadib la hadlay warbaahinta, taasi oo keentay in mar kale ciidamada dowladdu ay soo xiraan. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Haruuse ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey xaaladaha qalalaasaha ah ee ka taagan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada caalamka. Haruuse ayaa tafaasiishani soo bandhigay xilli uu la hadlayay guddiga aqalka sare ee baarlamaanka oo su-aalo weydiinayay, taasi oo warbaahinta madaxa bannaana ay joogtay. Wasiirka oo la weydiiyey sababta keentay khilaafka iyo isqabqabsiga ka taagan safaaradaha ayaa si faahfaahsan u sharaxay xaaladaha dhabta ah ee ka taagan safaaradaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shaqaalaha safaaradaha ay markaa koowaadba u kala qaybsan yihiin aragtiyo siyaasadeed ee gudaha dalka, lana kala safan yihiin dhinacyada isku hor fadhiya siyaasadda, taasina ay keenayso khilaafka. Wasiirka arrimaha dibadda Abshir Haruuse ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qadiyadani. Shaqaalaha safaaradda hal guri ayay wada degan yihiin, maalin kastana waa iska soo agtoosaan, taasi waxay keenaysaa in ay isqabtaan, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in inta badan waxa ay shaqaaluhu isku hayaan ay yihiin dakhliga kooban ee safaaradaha soo galaya. Dhanka kale, Haruuse ayaa sheegay in safaaradaha la iskugu geeyay shaqaale ka badan intii loo baahnaa, tahayna in la kala dhimo shaqaalaha, xitaa haddii safaaradaha qaar ay daruuri noqoto in lagu soo reebo laba qof oo kaliya. Geesta kale, wasiirka ayaa tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda inta badan ay ku yimaadaan qoondo siyaasadeed, xildhibaanadana inta badan ay ololaha doorashada ku galaan in ay dad cusub shaqo geynayaan.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.